Qaar ka mid ah hooyooyinka danyarta ay ku nool magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Sayladda, ayaa cabasho ka muujiyey maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Kheyro, taasoo ay sheegeen in ay u xidhay wadooyinkii ay u mari jireen xaafadooda, sidoo kalena uu joojiyey dhismayaal ka soconaya xaafadaasi. Kadib cabashadaasi waxay la hor yimaadeen xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer oo ay sheegeen in maayirka degmada Burco uu ku xidhay lacago mar labaad dib ugu iibsanayaan dhulkooda. Waa siday hadalka u dhigeen.
Annagu waxaanu nahay dad wadda Kiinaal, meeshaa Kiinaala lagu xidhay, tidayadii aanu xaq u lahayn ee haddii bidamkeeda leeyahay mulkiyadayadii hay oo aanu sharci u haysano oo nalaga cashuurtii nalaga qaadi jiray ayaa afarta qalbadoodba laga xidhay. Waxaa la nin maayara baa iibsaday oo waddooyinkiina idinku haysta baa la yidhi. Haddii uu nagu haysto waanu soo cabanno, waanu ka cabannayoo dee dowladdii baanu isnooga cawda. Waxaaba nala yidhi dadkayagii maatada ahaa ee qaar aanay qadaynba jirin ee abaara jiraan ee kii isagu markaa karsanayana ehelkiisii haraadahawd ugu marinayo, waxaa nalagu yidhi $50,000 maayarkii soo siiya. Dee mushaakilkaasaan haysta, annaguna meeshayadaa kana tegi mayno. Haddii ay madaxda iyadu wax nooga qabato, noo hagaajisana, waa marxaba. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan qofna ka tegayn, maydkiisa qof laga qaada mooyaane qof ka tegayaa ma jiro. Waxaanaanu leenahay waa dadka waa badanka waa dhul, qaarna iyagoo guryahoodii bilaabayba, inama imika halkan taaganoo liibaanka ayay ka mid yihiin, bilaabayba oo dhoobadii iyo biyihii isugu dhex jiraan oo hawshii ay wadaan baa la yidhi xidh waryaa haddii aanad halkan liiqan ku jeedinayn. Sharci baanu u lahaa, ma fahantay? Oo mulkiyadihii laga qaaday oo laga wada xareeyey.
Ninkaa maayarka ah inuu awood maroorsi ku hayo bulshadii danyarta ahayd ee soo dooratay ee bacadka u taagnayd, aanu cidna ogolayn, cidna inaan waxba ka dhagaysanayn, uu odhanayo meeshan maamulkii hore waxba igamuu tegin, khasadihiiyo maran baanu yimi, keliya waxaan doonaya inaan wadooyinkii iibiyo aan cuno. Kuwii wadooyinkii hore loo xidhay ayaa la doonaya mar labaadna in loo xidho. Mar kastana wuxuu eedaynayaa maamulkii hore jiray, waxba laygama tegin, khasnadihii baa bannaan, mashaariicdii xanaanooyinkii buu leeyahay waxaad ku darsanaysa keena. Waxaa la isweydiinayaa mashruucii jibeeljuuga ee xanaanooyinka iyo dubadejintii waxaa lagu dhisayay xagguu mara. Waxaan ka codsanaa wasiirka arrimaha gudaha in la furo wakhtiyadan maayarada xilka laga qaadayo. Waanan ku taageerayaa shalay xildhibaanadii halkaa ka hadlay ee ka cawday hadduu Ilaahay ka dhigo, waana ku saxan yihiin dhammaan waxay ka hadleen, way ku saxan yihiin, waana ku taageerayna hadduu Ilahay ka dhigo. Haddaan bulshaweynta gobolka Togdheer haddaan nahay, maayarada idinkaa u maqan, idinkaa laydin doortay. Hadduu isagu xumeeyo, idinku wax xumaynina, go'aankiina ku socda.
Waxa weeyaan dhulku Kiinaal buu dhoweeyey, waa wadadaa weyn ee Kiinaal ka xigta xagga hawdka ee marta Kiinaal agteeda, lambartuuga laamiga weeyaan, ee wadada masaajidkaa weyne ina kaba dheera dhistay wadada ku qotonta weeye, hormarta ee ka xigta midig ha ka xigta. Niman yahow, abaaraa jira, waa og tihiin, cid waliba dunida way ogtay maanta waxa ka jira. Reer islaan wali iyo inan waliba reerkoodii miyi ku haraaday ayuu u xurufsanayaa. Wadanka lacagma taalo, waa wada og. Waxa weeyaan dhulkayagii baa nalagu soo weeraray. Ninkaa yare maayarkaa yidhi waan iibsaday dhulkayagii, la yidhi waa la iibsaday baanu ku war helay, waanu yaacnay, waanu tagnay. Markii loo tegayna af buuxa ninkii wuxuu ku yidhi $50,000 baan siistay, 50,000 ee dollar lay siiyo mooyaane waxba kama jirayaan. Rag baa naloo soo diray, waxaa la yidhi ka soo qaada lacag, ma hayna baanu lacag. Waxa weeyaan ay iskaba tahay, saasaa nooloo wareejinayaa. Kii dhisaayey waa laga soo tuuray, kii seesay mulkiyaddii waa laga qaaday, mulkiyadaha iyagii way xaraysan yihiin, waa naloo diiday. Annagu wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ayaanu warkayaga doonaynaa in loo gudbiyo. Annaga halkan waxba waa nalooga qaban laaya, waa nala warwareejinayaa. Ninka Xoday la yidhaahna wuu noogu daran yahay, waa ninka mar walba nale aamusa ha hadlina, ma garateen? Waxa weeyaan annagu dhibaataan na haysata, dhibaato weyn baana haysata, lacag ma haysano, maataanu nahay, wakhtigaasaanu ku jiraa. Waxa weeyaan lacag ma helayno, lacag baana nalaga doonaya.
Waxaanu ka hadlaynaa wadada Kiinaal ee masaajidka ina kaba dheeraa ka marta, midig ka marta, ee wadada laamida tuugeeda. Markaa wadadaa waxaa nalagu yidhi maxay tahay waanu iibsanay. Maayirkaa nagu yidhi waan iibsaday. Hadduu yidhi waan iibsadayna, wuxuu yidhi maxay tahay 50,000 bay igu qaymadaysan tahay, ee 50,000 miyaa bixin karaysaan mise wadadaa waan iibsadaa oo anaa iibsanayo oo maxay tahay dan guud baan ka dhigaya? Markaa dantii guud waxaanu anaguna nidhi ma waxaanaan ogeyn oo aanu leenahay baad iibsato dan guud ka dhigaysaa? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaanu ku nidhi maxay ku dhaceen, wuxuu awood baan idin leeyahay waddada inaan dan guud ka dhigo, awood baanu leeyahay, idinkana awood baan idin leeyahay inaan idinka qaado. Haddaa imika iga tagtoona xitaa tasare u tagtaan, anigun bay ku soo noqonaysaan imansaan buu nagu yidhi. Tii kalena tii sarena waanu nimi, barasaabkaanu saasaanu kaga nimi. Markaanu kaga nimina barasaabkiina imika waxaanu ku wareegaynaa muddo adigoo ilaa dhowr iyo 20 cashaa baanu ku wareegaa, isku noqnoqonayno maalinba berri berrina lahaa. Ninkii nagagamuu hadhin, dowladdii hoose nagagamuu hadhin, weli wuxuu nagu.
Gula gorgortamaya dadkaasi maxay haytoy lacagtaasay baashu igu fadhidaa. Lacagtaa hadday siinayaanna waddadii waanu banaynayaa, haddaanay siinayna uma banaynayo. Dowladdana waxaanu leenahay, haddii hadalkayga waxba laga qaban waayo, dee cududeedaanu iskaga qabanayna, cududayda ayaanu iskaga qabanaya. Nina baloorkiisa ka tegi maayo, nina baloorkiisa hortiisa inta la iibiyo wajaadii guri waa ka soo geli lahaa. Maxay haytoy la degi maayo, la dejin maayo. Iminka dhagax baa yaalla. Maxay haytoy guryahayagii aanu dhisaynay, maxay haytoy way xidho afkay ka xidhan yihiin, laga joojiyey. Mulkiyadaha iyagu way haystaana, waxay wuxuu u haystaa ilaa iyo meeshan aad ku guulaysato wajahada mulkeediyey soo bixin buu leeyahay. Imika 2 bilood ayay mulkiyadeeda maqan tahay, labadaa biloodna wuxuu haystaa meeshan ku gorgortamaya. Marka anu gorgortanka ma ogolin. Dowladdan waanu sheegaynaa, maxay tahay madaxweynahan u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaynaa. Maxay tahay markaa waxaanu u baahanay in nalaga qabto, nalaga qabto, wadadana naloo cadeeyo, aan nagula gorgortami karin. Waayo de markaanu iibsanin may ogeen, markaanu shilinkayga bixinin may ogeen. Wadadaa horena waa loo cunay oo bar baa hore loo goostay, oo wadadaa Xoday baa halkaa markii horena la yidhi wuu goostay. Isna wuxuu yidhi taana Xoday baa cunay, anna tanaan cunaya baaqiga. Ma garata? Markaa iminkana wuuna hortaagay Xoday, aad buuna hortaagay. Iminkana ma ogolin, gorgoortana ma ogolin, waxna ma hayno. Waayo waayaha maanta jiriya, abaaraha jira waa loogiya waddanka, ma garata? Nin walba hadduu xitaa isagu qadada karsanay, dadkiisa baan karsanay. Biilaan baa lagu jira, wax walbaa lagu jira. Markaa waxaanu sheegaynaa in nalaga qabto, nalaga qabto, nalaga qabto waddadana aan lagula gorgortamin. Cidna aanaan kula gorgortami karin, cidna kulama gorgortami karno. Wallaahi ka yimaadiyo bilaahi taasaan marcas kaga dhufanayna baan hadduu malka Jibril yimaado.
Dhawaaqan hooyooyinka ayaa ku soo beegmayay xilli maalintii shalayto qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco warbaahinta u sheegeen inuu maayirka degmada Burco ku tagrifalay awooddii dowladda hoose. Waxaana xusid mudan in xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo shalay warbaahinta la hadlay ay saaka warqadda u gudbiyeen gudoomiyaha gobolka Togdheer, islamarkaana uu ka aqbalay. Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.